Dee xilli jabhadi baxdana ma jirto, maaha xilliga kuma habboon, dee dhaxamo fara badan baa jirta. At least xitaa haddaad ciyaaro baxaysan xilliga kulaylaha iyo waxyaabaha caadiga jiraan, waa dhaxan weeye, iska soo noqda, magaaladiinni ku soo noqda, dhaxamaha ka soo xarooda, dhibka iska daaya baan leeyahay. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa. Ninka weliba madaarka haystay nin wuxuu ahaa madaxweynaha ay isku reer yihiin oo reer Samatar ah, waa muwaadin dee xaq u leh oo waddankiisii kusoo guryo noqday, wax dhiban uma arko. Dee madaxweynehana cafiyey, waddankana dee madaxweynaha ka mas'uula. Markaa dee madaxweyne ninuu cafiyey, dee aan waxba odhan kari maayo. Dastuurkaana dee madaxweynaha damaanad siiyey inuu dee ciddu doona cafin karay, Ilaah baa cafiyey.
Laakiin wasiirka madaxtooyada Somaliland oo madasha ka qayb galan baa sheegay in lagu cafiyey shacbiga reer Somaliland, hore looma sheegin.
Dee maba dhacdaba waraaqaha cafinta si goos dee lama public kale looma soo bandhigo.
Xildhibaane, dhowaan waxaa hadlay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile. Waa salaadiinta beesha Habar Awal.
Sax.
Waxay sheegeen inay dagaal la gelayaan beesha Garxajis ee aad ka soo jeedo. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Muuse Biixi dee madaxweyne wuxuu ahaa qaran, madaxweyne qabiil mu ahayn. Wixii dhacayna wax qalad ah ayay ahaayeen.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Barbarkayga bidix waxaa fadhiya xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo aan maanta rabno in dhowr su'aalood oo xaaladda guud ee dalka aan wax ka weydino. Ugu horreyn xildhibaane, soo dhawow. Xaaladda guud ee dalka nooga waran. Golihiinii dib u habeyn baa lagu sameeyey, weliba waxaa la sheegaya in lacag dhowr milyan ay ku baxday. Bal xaaladda guud nooga waran, xildhibaan.
Xaaladda guud ee waddanku way wanaagsan tahay. Waxaa waddanka ka jira abaaro, weliba waxa u badnaadaan gobollada bariga, saddexdaa gobollada ee bariga oo abaaro aad u daran laga soo sheegayo. Insha Allah intaan ogahayna xukuumaddu hadda waxay wadaa in gurmad abaareed oo dhaqaale ku baxayo loo fidinayo, oo hadda waxaa bilaabmayba biyo dhaamiskii wixii baa bilaabmay. Marka abaartaasaa horta ugu daran iyo xaalado yaroo kooban oo ka jira gobolka muxuu ahaa ii sheeg Saylac, oo iyadana aan rajeynaya inay wax wanaagsan ku dhammaan doonto. Xaaladda guud ee waddankuna horta wax baloo maanta la sheegaa ma jiraan. Taasi waa taa. Ta golaha maxaa tiri?
Warar baa sheegaya in golihiina wakiilada dib u habeyn lagu sameeyey, lacag dhowr milyan ay gashay. Arrintaas maxaa ka jira?
Golahayga lacag dhowr milyan ku baxday? May, golahayga horta dib casriyeyn waa lagu sameeyey, laakiin u malayn maayo lacag dhowr milyan inay ku baxday. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda European Unionka oo golaha dib u casriyeyn ku samaysay. Dib u casriyeynta la sameeyey wax kale maaha, waxa weeye waxaa la bedelay un muxuu ahaa tiknolojiyadii, habka technologiga uu golahu u shaqeynayay, oo ay kow ka tahay microphoneska oo dhibaato badan ka jirta oo la hagaajiyey, oo sound systemka waxaa iyo qalab kamarado oo lagu soo kordhiyo. Hadda golo wuxuu u shaqeyn doonaa kalfadhigan soo socdo sida internationalku parliamentsku ay u shaqeeyaan oo live telecast wax la yidhaahdo ayuu hadda kabacdi uu ku bixi doonaa, oo buuqii badnaa ee saxaafadda iyo meesha iyo wixii hadda ma jiraan, live baa u qaadan doontaa barnaamijka. Waxa cusub ee kusoo kordhay waxa weeye oo keliya in awal halkii gacanta la taagi jiray hadda kabacdi uu xildhibaanku isagoo oo si silent ah u fadhiyo yes iyo no iyo ka aamusid, saddexdaa hab inuu hadda si yaroo silent oo hadhow gacantii dheereed ee khashibka ahayd ee wixii jiray ay jirtay ma jirtay. Hadda waxaan u malaynayaa un ninkii doonaya hadhow si hoose hadda wax u bireen karayaa, inkastoo la yidhi magacu wuxuu ka soo baxaya haddana shaashadda qofka magaciisa, laakiin wixii tooska ah ee hebel gacantu taagida ka soo baxaysay ayaa meesha ka baxday. Wax lacagoo fara badan oo meesha la geliyeyna ma jiraan. Golaha iyagu waxaa waa the only institution golaha iyaga iyo golaha guurtidu aan dhaqaalo fara badan oo meelo kale ka soo gelay aanay jirin. Miisaaniyadda ay xukuumadda dhexe u samaysay suu golahu samaysto waxaan ahayn oon ku shaqeynay, wax kaloo meel kale naga soo galaa ma jiro, waana been cad weeye oo lacag meelaha ka timaadaa ma jirto.
Xildhibaan, maalmihii la soo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaadhigayay dhacdo ku dhacday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in afaafka hore madaarka rasaas ay ku rideen ilaalada madaarku. Dhacdadaas si weyn bay uga gadoodeen shacbiga reer Somaliland. Adiga sidee bay kula muuqata?
Arrintaa daraa dhacday madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku dhacday, runaantii anu waan cambaaraynayaa, fal saxna muu ahayn. Waana de madaxweyne dastuurku xasaanad siiyey oo xilka ka degay oo maamuus iyo sharfid mudan. Waxay ahayd intee madaarka dee loo ogolaado. Anugu waxaan aaminsanahay inay ahayd wax aan la aqbali karayn in nin madaxweyne soo maray oo waddankan sharaf iyo karaamo ku leh meeshii laga celiyo. Simple stad wuxuna waxay ahayd wax yaroo fudud. Haddii xitaa haddii cidi la socotay madaxweynaha, I think so, waxaan malaynaya inay la socdeen wasiiradiisii iyo saaxiibadiisii hore oo dee madaxweynihiisii dee sii dhaweynayey. Waxay ahayd dee in la sii daayo, umuu qalmaynin In la celiyo. Rasaastuna meesha may qabanoo sida dad badan ay sheegayeen ahaa in ciidamo iyo waxba wataan, ma aaminsanin. Dee waxaan arkay un hal gaari oo qabaala oo ay saarnaayeen dhowr askari sida caadiga ilaalada inta dastuurku siiyey. Anugu waxaan aaminsanahay in arrintaasi arrin dee aada u foolxun ay ahayd. Run ahaantiina aniga imay farxad gelin nin madaxweyne soo maray oo inta la celiyey lugeynaya. Dadka caadiga ee shacabkaaba ayaa meesha gala, waabase nin madaxweyne soo maray. Anugu markaa arrintaas waxaan u arkay arrin qalada bay ahayd. Ciddii responsibilitygeedii lahayd iyo ciddii waxaan samaysayna dee sida booliisku sheegin baalis baa weli la wadaa. Waxaan jeclahay dee ciddii inaan lagu meeraalisan masaakiinta yar ee booliiska yar rasaasta ridee. Booliiska cid baa amarka siisay, askarta cid baa amarka siisay, ciddii amarka siisay waxba yaan dadka ka gambana. Dee intay soo istaagto ay tirahda public raaligelin bixisay, yidhahdaan waanu qaldanay, dee waa naga qaldantay, way dhacdaa, qalad kugu dhacaya. Ta kale, nimanka askartii waa niman iska dulmanayaan mar walba. Waxaan arkay booliiska oo yidhi askartii labadii askari waan xidhnay. Maalintii hore madaxweynuhu madaarka ka dhuufayna niman askaraba ayaa la yidhi sideed waxaan u ogolaateen, iyagoo amarkii qabay tanina dhacday. Markaan dadka booliiskii waa dad mar walba la siiyo amar, cidduu amarka ku soo fulay. Inkastuu wasiirkii duulistii hawadu uu madaxweynaha ugu tegey meesha oo uu I think sunni raaligaalin off the record ahayd, waxaan se jeclaa markaa uu madaxweynaha la joogay laftiisa inay saxaafadduna la joogto oo halkaa uu raaligelin si toosa uga bixiyo. Inta badanna ma yara fiicna in la sugo inta ay dadku reactionka bixinayaan kabacdi in la hadlo. Isku soo waduuba, arrintaasi uma qalmayn madaxweynahaasi, sharaf iyo karaamuuna mudan yahay in la ixtiraamaa waanu yahay ayay ahayd.
Laakiin xildhibaan, hadalka waxaad ku carbaabtay in tiri dad baa ka dambeeya dadkan askartan rasaasta riday, yay noqon karaan dadkaas?
Dee cidda meesha maamusha un. Askarigu waa amar qaata, dee askarigu waa amar buu qaataa. Dee haddii ama askarigana dee lama eedayn karayo. Cidda markaa meesha maamusha dee iyagu ay shaqada ku leeyihiin shaqadan dee aviationkii madaarka qaabilsan, dee ciddaasay tahay in dee ayadu raaligelinta dhabta ay bixiso markaa.
Xildhibaane Axmed Khaliif, xukuumaddii madaxweyne Biixi waxaad ahayd xildhibaanada ugu hadalka cadcad leh. In badan waad ka duushay madaarka Cigaal. Adiga dhacdadan marna ma kula dhacdo?
Yani madaarka in aan dhib kala kulmo?
Madaarka Ha.
Maya. Anigu madaarkaa ilaa dhowr jeer baan ka dhoofay, dhowr jeerna dad marti ahaayoo family iyo asxaabnahay baa ka soo degay. Laysma xaqiree, mar walba waxaa laysiin jiray inta qof bini aadan la ixtiraamo ayaa ixtiraamkeeda laysiin jiray. Ninka weliba madaarka haystay nin wuxuu ahaa madaxweynaha ay isku reer yihiin oo reer Samatar ah. Anuu adeerkii iyo madaxweynihiisii maalin walba saa u raqayo, saa u cunaya, haddana hal maalin dareenkeedii iyo in la jir diiday iyo in la celiyo baabuurkaygana waan la geli jiray VIP da, waana kala soo bixi jiray. Even xitaa anigu iska daa xitaa in aniga wax la iyeele oo aniga laydee la i diidee, waxaa dhici jirtay xitaa dadka kale ee xitaa martida ii ah ama family ii ah inaan iyaga la hadlo odhan jiray halkaa igu soo dhaweeye oo VIP da la soo marin jiray. Waan uga mahad celinaya run ahaantii. Markaa anigu wax caqabada kale maan kulmin.
Xildhibaane, dhowaan waxaa hadlay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile, waa salaadiinta beesha Habar Awal.
Sax.
Waxay sheegeen inay dagaal la gelayaan beesha Garxajis aad ka soo jeedo. Arrintaas adiga sabab kula muuqata?
Waan arkayay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile oo laba suldaan oo ka salaamaya halkan. Laakiin waxaad yara moodaa inay xukuumadda iyo Garxajis kala garan waayeen. Muuse Biixi de madaxweyne wuxuu ahaa qaran, madaxweyne qabiil mu ahayn. Wixii dhacayna wax qalad ah ayay ahaayeen, wax dee reer dhan loo yidhahdo waan ku duulaynaa. Anugu ma garanayo degaan ahaan meel Garxajis intuu ku tashtay la yidhi madaxweynihii hore meeshaa ixtiraam darraha loogu muujiyo ama rasaas ha lagu rido. Meel degaankayga ku shiray oo aan ogahay horta ma jirto. Inta aan ogahayna dee markuu suldaanku leeyahay dagaal baan u cilaaminayaa Garxajis waa inoo dagaal, dee degaan Habar Awal leedahay ama Sacad Muuse leeyahay aanu qabsanay ma garanayo, hanti ay lahaayeen waanu dhacnay ma garanayo, dhulay leeyihiin waanu boobnay ma garanayo. Sabab alla sababuu nin suldaan intuu soo istaagay yidhaahdo muxuu ahaa Garxajis waa inoo dagaal. Suldaan, dagaalkaa diyaar uma nihin anaku.
Laakiin xildhibaan, waxay ka gadoodsan arrinta dhacdadii madaarka oo ay leeyihiin.
Dee way kala duwan yihiin. Muuse Biixi ragga daba la socday ee meesha madaarka u sii dhaweynayay dee Saciid Sulub iyo ii sheeg ina Cabdidheere iyo Toorno iyo Cumar Sayid iyo dee nimankaas ahan waa nimankii anagu aan maadeerka ahayn waan isku degaan ahayn. Ragga ugu badan isaga galbinayeyba dee waa niman aan maadeernahay.
Meel aanu anagu ugu soo tashanay Garxajis ahaan oo nuni Muuse Biixi waxaa lagu sameeyo, dee ma nihin rag intaa ka waaweynna waanu nahay, umana qalma dee madaxweyne saa samayno. Laakiin suldaan, bikulli ixtiraam, dagaalkaa kulamaanaan qaadan anagu, waqti xaadirkana dagaal diyaar uma nihin. Waxaanan kuu soo jeedinayaa suldaan, waxaa laga yaabaa inaad hadallo badan oo hore salaadiintaydii hore deegaankaygu ay ku hadli jireen, laakiin dee annaga salaadiintayda caddo gudaha hogaamin jirayoo madaxweynuhu dhaliili jiray. Waxaan se kuu soo jeedin lahaa, haddaad cid dhaliilayso, madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro, isagaa madaxweyne maanta waddanka waa madaxweynahaagii, labadeedu waynu simanahay, aftirsimadan habeen kala xignaa. Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabaysta, waxaa leeyahay Mawliid, kulli ixtiraam, waad dhaliili kartaan dowladda, waxaad doontaan kala hadla, dhaliila, caaya, maaga haddaad doontaan, laakiin dee Garxajis meel uu ku tashtay oo inagu aan idinku talagalnay inaan la dagaalano tolkay Habar Awalow ma jirto. Haddaa idinku dagaal u jeedaan oo dagaal waxa xaytamaysaana, saacaddaa laga bilaabo anagu marxaladii dagaalka waan kasoo gudubnay. Dagaal waqti xaadirkan sabab alla sababaan dagaal u galnaa ma jirto. Dagaalkaasina idinku kooban yahay, dagaal diyaar uma nihin baan anu leeyahay.
Laakiin xalay jabhad baa ka dilaacday sidaan miidiyaha ka arkaynay duleedka Hargeysa. Jabhaddaasay kula muuqata adiga?
Dee afar nin baan arkay anigu, jabhad ma arkaynin. Weliba niman si fiican u hadlayay bay ahaayeen oo lahaa haddii waxaan raaligelin laga bixin waayo, haddii waxaan raaligelin laga bixin waayo, waanu sii wadaynaa. Haddii dowladda dee aad ka cabanaysaan waa halkeeda, laakiin haddii aad Garxajis raaligelin uga baahan tihiin, inkastoon shaksi ka ahay, haddana anoo maanta afkay ku hadlaya tolkay Habar Awlo, waxaan leeyahay arrintaas idma qabatay, raalli ahaada, xaalay apologina ka qaata. Haye, waaba intaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Khaliif waxaad ahayd xildhibaanada ugu hadalka cadcad leh xukuumaddii hore madaxweyne Biixi.
Sax.
Iminka se halkaas sane xukuumadda madaxweyne Cira jirto miidiyaha aad baad uga yarayd.
Sax.
Dadyo badan waxay odhanayaan xildhibaankii miyaa la aamusiiyey oo mashruuc baa lagu aamusiyey? Bal arrintaa ka war.
Mashruuc? Aniga? Maya. Soomaalida qaar ba waxay idhahdaan sanad kasta buuq waxba laguma helo. Dee horta wixii aan doonaynay baan helnay. Anigu mashaariic aan qaataano dadka lacagta jecelba miihi, mana arka aqaan mashaariicdii. Anigu waxaa mashaariicdana waxaan u aqaanaa xaaraan baan u aqaanaa. Baan nin xildhibaanay oo dastuurku u igmaday inuu qaranka u shaqeeyo, shacabka u shaqeeyo, horta inuu mashaariic iyo waxaa qaadqaato waaba xaaraan caleygba, diiniyan iyo akhlaaqiyanba iyo dastuuriyanba sharci maaha. Dee muddadii kalena dee wixii baa isbedelay, isbedel baa waddankii ka dhacay. Aniga lafteedu dee da' baa ii kordhay, waayo aragnimaa ii kordhay, caqli iyo aqoon baa ii kordhay. Sanad walba dee wixii la doonayey dee sanad walba halkii ma taagnaanaysid. Markaa sababahan u aamusna qayb bay ka tahay dee degaan ahaan anugu xukuumaddan aan soo dhisay, waxyaabaha aan u dadaalayeen, u ordayeen, u xiqnayn waxa weeye nin degaankeygii inuu mar waddankaa madaxweyne ka maamulo, waayo 30 sannadood baad laga ilaalinayay madaxtinimada qaranka iyo inay ummaddan hogaamiyaan. Inaan ninkaa meesha madaxweyne noqdo wax iiga hooseeyey aniga may jirin. Haddii dee ragga qaar aad aragtay iyagoo dee mashaariicii waxa erinayo, anigu nin Garxajis inuu madaxweyne noqdo wax iiga hooseeyey ma jirin, wax shuruud oo aan ku xidhayna ma jirto. Haddii aan wax eryeynayo oo mashaariic eryanayna, waxaan eryan doonaa oo aan rajeynaya in wax laga qaban doono mashaariicda degaankayga deegaan ahaan Sacad Yunus laga fulin doono iyo gobolkaa Saraare kale iyo intaa Saraar iyo Oog iyo intaa tuulooyinkaa Xudun hoos iman jiray, oon aaminsanahay sanadkan 26-ka inay mashaariic biyood heli doonaan iyo mashaariic waxbarasho iyo mashaariic caafimaad inay heli doonaan. Laakiin mashaariic shakhsiyana xaaraan bay ga tahay, mana jecli, waan xaaraan baan ku leeyahay.
Marka waxaa la odhan karaa 30-kaa sane deegaankaaga laga ilaalinaya madaxtinimada hadalka kaa yeersin jir ee kaa qaalisin jir.
Ha, dadkaygan dee wax la doonay la dareen ahaa, wax kaloon waday ma jiro. Nacaybshiyo kale iyo qabyaalad kale iyo cid kale oo degaan oo aan necabahay ma jirto. Dadkuna waa laba, waa qabiili iyo qabyaaladiisti. Anugu qabiili baana jecel inuu dadkiisa ay wax noqdaan, ummadda ka dhex muuqdaan, midoobaan, khilaafka iska ilaaliyaan. Laakiin jeclaanshihi aan dadkayga jecelahay weligay imay gaarsiinaan reer kale cid kala naco, ma garata hadda. Laakiin arrintu waxay ahayd un in meeshaas aanu tagno un, haddana waanu gaarnay, alxamdulillah. Waxaan rajaynaya madaxweynahaasi inuu ilaa imika si fiican wax u wado.
Xildhibaana, dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan baa ka soo baxayay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ay ku loolamayaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha hadda talada hadda talada xisbigaasi haya waa Maxamed Kaahini.
Si fiican. Si fiican.
Khilaafkaas adiga sidee kula muuqda?
Wallaahi horta inkastoo anigu aan xisbiga Kulmiye ka tirsanayn oo aanay su-aashaasi khusaynin, haddana de waa xisbi qaran.
Sabraysna way igu noqotay Muuse Biixi madaxweynihii hore iyo guddoomiye Maxamed Kaahin oo isu jawaabaya. Kumaan soo toosin weligay, kumaan fikirin, waayo dee waa niman saaxiib ahayo 50 sannadood in ka badan saaxiib ahaa. Qof bay dee aniga xaggayga ila ahaayeenoo hadalladaydii hore markaan dhaliili jirin waxaa ka mid ahaa labada nin ee waddanka u sarreeya, labada korneyl ama labada mujaahid baan odhan jiray. Marka waxaan aaminsanaa dee inay laba nin oo saaxiib oo isku naf ahaayeen. Iminkana waxaan aaminsanahay iyagaa cid walba isaga dhow inay iska heshiin doonaan. Waxaan u rajeynayaa xisbiga Kulmiye wanaag. Ma jecli inuu burburo, ma jecli inuu khilaafaadka waddanka qayb ka ahaado, waayo waddankii iminka abaar baa jirta, barigii maalmo dhood baa arrimahoodu jiraan, xaggan buuq badan baa ka jira. Waxaan u rajeynayaa nabadgelyo iyo wanaag baan u rajeynayaa inay madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye saaxiibkii inay dib isugu yimaadaan, xisbigooda dee wada dhistaan oo dee mucaarad fiican ay noqdaan oo xisbigoodii aanu xisbi kala daatay oo udubtii hore aanu noqon. Wanaag baan u rajeynaya xisbiga Kulmiye, wax kaloo intaa ahayn ka odhanaya ma jirto.
Xildhibaan Axmed Khaliif, maalmihii lasoo dhaafay xiisad baa kasoo yeedhaysay gobolka Awdal iyo gobolka Saylac, xiisadaas oo udhexaysa arrinta buugga Ciise oo laysku haysto. 5ta bisha ayaa arrintaasi loo idmiyey. Maxaa dhici doonaa sida 5ta bisha?
5ta bisha anu dee caalamulqeyb miyihii wax dhici doona, wixii Ilaahay idmo unbaa dhici doona. Waxaan rajeynaya wax wanaagsan inay dhacaan. No, arrintaas aniga waxay igu yar haysaa warwar yaro weyn bay igu yar haysay. Waana xaalad markii xaaladii hore ka duwan. Waxaanan aaminsanahay arrintu inay buugga ay ka weynta. Silaa waxaan tegey 2022kii bishii Abril, waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan tago anigoo guddida arrimaha bulshada aan ka socdo. Run ahaantii waa meel nolosheedu ay aada u adag tahay oo deegaamada kale ka dambeeya, caafimaad aan lahayn, waxbarasho fiican aan lahayn, biyo aan lahayn, roobabku markuu da'aan dadku ay ku dhibtoodaan. Meesha dee dhibka aan arkayey maalintii haddaan baasaboor aan sida lahaa intaan Jabuuti tagaa Hargeysa kusoo noqon lahaa. Yani meeshaa socod intii aan u socday iyo nolosha ka jirta adkaanshaheeda ismaan lahayn meesha noocaasa ayaa la isku qaban doonaa. Haddaan usoo noqdo tan buugga Xeer Ciise, dee Xeer Ciise waa waxa weeye, I think so, Soomaali oo qura waa cidda qura xeer leh, waana dee xeer dee muddo badan soo socday. Anigu uma arko wax dhiba in buug meesha lagu qabto, in Xeer Ciise Saylac lagu qabto, anigu wax dhiba uma arko haddii aanay keenaynin wax khilaafa oo keeni karaya ama sababi karaya nabadgelyo. Waanay timi hadda. Inta aan ogahayna niyo arrintu buug way ka weynta. Waxaa la isku haystaa jiritaanka meesha. Qolo walba waxay leedahay, qolo waxay leedahay Ciiso meesha annagaa berigii hore degi jirnay, qolada Gadabirsina waxay leeyihiin Adal Empire baan idhaahdo. Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeye ownershipnimo, lahaanshiyihii meesha ayaa horta la isku haystaa. Salaadiinta gobolka Awdal aada uma aqaan, kuwa Ciisena aada uma aqaan. Hal nin baan isbaranay oo la dhaha Sundaal Dhawal, oon isku baranay Hindiya 2024kii, anoo aabahay markaa dhakhtar wada isaguna xanuunsanayay. 2025kii ayaan anoo xanuunsanaya oo Hindiya ka imi ayaan waxaan isku aragnay markii u horreysay. Markii hore waan isbaranay, laakiin markii u horreysay aan wada hadalno waxay ahayd 11kii bishan, bishii lasoo dhaafay. Waxaan ku kulnay madaarka Hyderabad, meel baan ku wada shaahaynaynay. Waxaan weydiiyey arrintaa Saylac. Waxaan ku yidhi maxaa ka macno ah haddii Ciise le degaankii buu leeyahay oo magaaladii waa wada leedihiin, ile qof degaana lama oran karayo magaaladaadii waxba kuma qabsan kartide, maxaa sababay in arrinta intaa leeg ah sidaa uga gadoodaan? Anigu markaa dee taariikhiyanna ma aqaan Gadabuursiga iyo Ciisaha, taariikhaha ay wadaagaan iyo waxa soo dhex mari jiray, xitaa deegaanadooda ma kala aqaano. Si yaroo su-aasha markaa waxaan isaga weydiiyey hambalnima oo aanay dee wax cunfiya aanay ku jirin. Su-aashii markaan weydiiyey ninkaa Dhawal siduu caadi u ahaanbu 360 degree mar qurisaa u wareegay. Waxaan arkay ninkii suldaanka ahayo indho kulul igu eegaya oo leh waxaan laysku hayaa xeer maaha buu yidhi, waxaa laysku hayaa waa jiritaankaygii buu yidhi, waa jiritaankaygii ummadnimo ayaa laysku hayaa xildhibaan Axmedow, ha degdegin buu igu yidhi.
Mana soconayso in meeshaa xeerkaa lagu qabto meeshaa magaalada la yidhaahdo Saylac. Isagoo markaa aad dareenkiisu markiiba uu isbedelay oo indho kululoo aad moodo indho libaax inuu igu soo eego odaygu. Waan weydiiyey, laakiin wax badan oo halkan aan ka odhanayo ma aha oo isagii anagana udhexeeyo details ah ma aha. Laakiin waxaan arrintaasi ay yacni aad ka garanaysaa dhinac kale markaad ka eegto, waa the first time aan arko. Waan arkay salaadiin degaano oo midaysan, waan arkay salaadiin Garxajis oo midowday, kuwo Habar Awlo oo midoobay, kuwo ii sheeg Habar Jeclo oo midoobay waan arkay. Waxaa u dambeeyey kuwii muxuu ahaa ii sheeg Dhulbahante ee Laascaanood markii lagu dagaalamayay. Waa for the first time aan arko Gadabiirsi oday dhaqameedkiisii iyo salaadiintiisii iyo xaqiladiisii oo dhammaantood isku doon wada saaran, one time wada socdo, saa u wada socda oo aan iskhilaafaynin oo arrintan qadiyadan u midaysan. Meeshu mar hadday salaadiin midoobay iyo dad midaysan ay meesha ku jiraanna, waxaad ka garanaysaa arrintaasi miisaanka iyo culayska ay leedahay. Umana malaynayo in meeshay qabsadaan in loo gooyo mooyaane inay arrintaasi si sahlan ku dhammaanayso. Oo arrintaasi reer Awdal waxay ka taagan yihiin arrin yacni lama taabtaana. Waad arkaysaa miidiyaha meel walba, waad arkaysaa in yacni odaygooda u weyn iyo islaantooda u weyn iyo dhallinyaradooda iyo dumarkooda iyo hablahooda iyo aqoon-yahankooda iyo caaqilkooda iyo caamadooda inay ka wada siman yihiin arrintaa, meel bay ka go'an tahay. Dhinaca kalena markaad eegto, dee Ciise waa dad degaana oo dee Somaliland muwaadiniintooda ka mid ah, iyaguna ni xaq bay u leeyihiin oo dee qof Somaliland lama odhan karayo meeshan dee ma lihid, waxna kuma qabsan kartid. Niyahuma haddii buuggaasi uu ay sida la sheegaya, buuggana ma akhrina, waxaa la yidhi wax dee qarannimada Somaliland kasoo horjeedaa ku jira, ma hadday ku jiraan mise haddaanay ku jirin. Anugu waxaan aaminsanahay one day xeer la qabto, meel lagu qabto, hadhowna lagu kala dareerayo, inaan nabadgelyada loo xumaynin. Ciisena waa dad muwaadiniin oo waddanka leh, xuquuqdoodana kuma waayi karayaan buug yar. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka deegaanka, dee wiil iyo abtigii baa isu tihiin, isku duruuf iyo isku degaan baad ku nooshihiin. Waxaan odhan lahaa waa la noolaan doonaaye, afxumada inta la iska daayo, wixii wanaagsanee caadifadda iyo isxiniya taabadkuna ma wanaagsana. Labada dhinacba waxaan usoo jeedin lahaa oo aan idinka codsan lahaa inaad arrintaas si wanaagsan aada u dhamaysataan. Anugu maanta halkan uma fadhiyo inaan cid jaaj gareeyo. Labaduba, muwaadinka reer Awdal Gadabiirsi, muwaadinka reer Selel, Selalna Gadabiirsigu waa degaaye, isku degaan bay yihiin ee Ciise iyo Gadabiirsi labaduba waa laba muwaadin oo Somaliland. Midna xuquuqdiisa anoo mid xuquuqdiisa ilaalinaya, ka kale xuquuqdiisa duudsiin maayo. Waxaan odhan lahaa un wanaagun arrintaa ha lagu dhameeyo. Khayr iyo wanaag badanna waan u rajeynayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ba iyadu laftigeedu ilaa hadda ay haysaa. Xalayna shalayna madaxweynahay wada kulmeen, muugii waxay dee laga wada hadlay. Waxaan ka rajeynayaa in arrinta xiisadda halkaa joogto inay nabadgelyo ay ku dhamaatay, nabadgelyo ay ku dhamaataan rajeynayaa.
Xildhibaane, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa soo baxaysay in muddo kordhin xildhibaanadiina golaha wakiilada Somaliland loo sameynayo.
Sax.
Maadaama muddo kordhintaasi jirto, warar kalena waxaan helaynaa in shir guddoonkana isku shaandhayn aa ku sameynaysaan qaar ka mid ah xildhibaanadiina golaha wakiilada Somaliland. Walow isku shaandhaynta xogahan helayno in guddoomiye loo dooranayo Cali Xaamud Jibriil oo aad leedihiin guddoomiye Faratoon oo mucaarad ah ayaa meeshii fadhiya, arrintaasi ma jiraan?
Ma waxaad leedahay Cali Xamed Bal? Horta niyow, dee sida xukuumaddu sheegtay, dee doorashada waqtigeedii bay dee dhacaysaa. Aniguna dee shakhsiyan miihi cidda mudkordhinta samaysa, cidda doorasho qabataana aniga miihi. Haddii doorashadu dhacdana alxamdulilah, haddii nala kuleyna rabbilcaalamiin.
Laakiin xildhibaana aad ka mid tihiin baa dibadda ka riixay.
Maxay ka
Xildhibaana golaha wakiilada Somaliland baa dibadda ka riixay muddo kordhin dhacdo.
Muddo kordhin ka dhacdo?
Ha.
Anugu taydaan ka hadlayaa. Dee nin walba uu jecel yahay inuu meesha fadhiyo, qarsan maayo. Haddii aniga caawa lay odhanaya Axmedow ma sii fadhiyaysaa, diyaar baan wahay, waan jeclahay. Laakiin haddii la yidhahdo doorashaa la qabanayaana, dee xildhibaan walbana 5 sano dee xaq u leeyahay.
Laakiin dee ma dhacdo doorasho waqtigeedii Somaliland ka dhacdaa, dee dhaqan iyo caado umaynaan lahayn. Hadday dee madaxweynahan uu dee noqonaya madaxweynihii u horreeyay doorashada qabanayana, ahlan, waana ku taageeraya, waana ku hambalyaynaya. Haddii naloo kordhiyana, anu muddo kordhina kama shaqeeyo, anaaba dee xaaladahayga caafimaad iyo duruufahayga la dhibanaaba. Haddii la ii kordhiyana waxaan ku wuri, haddii doorashada la qabtana alxamdulilah, haddii la kordhiyana rabbilcaalamiin. Taasi waa taa. Waxaa timid ta aad leedahay shir guddoon baa la bedelayaa oo yaa tiri baa loo dooranayaa.
Alxamud baa wararku sheegaya guddoomiye xildhibaana aad adigu weliba ka mid tahay ay dabada ka riixayaan.
Anaa ka mid ah. Taasi horta wax hadal run oo sal iyo raatoone lehna ma aha. Ciddii wadana dee way iska soo bixi doontaa. Anigu se haddaad aniga dee mowqifkayga aragtida aniga weydiinayso, anigu ninkaa guddoomiyaha golaha wakiiladu waa nin weyn oo odayga golaha ugu weynaaya, ixtiraam aan u hayo. Weliba aabbahay ilaa yaraantii ay saaxiibo soo ahaayeen. Maalintii Faratoon guursanayay u horreeyey, guursiisii u horreeyey, marxiiskiisii koowaad iyo markhaatigiisii meherka markuu saxiixayay aabbahay buu ahaa. Iyadoo saaxiibtinimada iyo family friendnimadaas jirtaa baa ninkaa laba baydh baan laba jeer baan ka baydhay. Mar waxay ahayd markii la dooranayey Cabdirisaaq Khaliif oo isbahaysigu watay, marna markii dambe waxay ahayd aanu Cali Xaamud kale intuu aanu wadnay buu haddana yara baqo. Markii dambe Maxamed Khadar waa tii la keenay. Labadaba duruufo gaar ah oo ixanimayey awgeed baan uga baydhay. Maantase anigu nin ka shaqaynaya miihi riditaankiisa inaan meesha hadde ku ilaaliyo mooyaane, umana taagni inaan Faratoon iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye Saciid Mire Giire oo isna seedigaya oo ninaan ixtiraam badan u hayo ah. Maalinta golaha la keeno, haddii arrintaasi la keeno, meel ku qoro, far aan leeyahay iyo gacan aan leeyahay Faratoonna ka codayn mayso. Haddii xitaa arrimo deegaani iyo arrimo siyaasadeed iyo ay noqoto, xitaa haddii 5 iyo 26 nin baa deegaanka ka soo jeeda, haddii 25 kuba ay isku raacaan in Faratoon la bedelo, anigu nin gacantiisa ku bedelaya ama gacantiisa in Faratoon lagu rida ka shaqaynaya ma ihi. Haddii Giire la keeno oo xitaa nin inadeerkay xitaa yimaado ama nin kale oo Habar Jecla yimaado, labadaa ninba horta anu gacan aan leeyahay horta meel ku qoro, lagu ridi maayo. Haddii cid kale ridayso iyaday u taallaa, laakiin nin anigu waxaa ka shaqaynaya ma ihi. Cali Xaamudna anigu dee u malayn maayo xitaa hogaaminteeda male. Cali Xaamud, nin Cali Xaamud golahan hogaamin karaya ma aha. Mana qaba anigu, mana taageersani arrintaa iyada ah, ma garata hadda. Marka anigu waxaan hadda taageersanahay oo aan aaminsanahay inay labadaa oday ee guddoomiye Faratoon iyo ku-xigeenkiisa Siciid Giire inay labadaba hogaamintaa golaha saacadda ah ay si fiican u wadaan. Mararka qaar waa laga yaabaa wararka suuqa inay waxaa iska soo baxaan, dee damacu wuu jiri karayaa. Anuguba dee imika waan damci karaya, damac wuu geli karayaa, laakiin dee riyada habeenkii ma wanaagsana. Faratoon haddii cidi bedelaysay dhacdaba, nin Isaaqina bedeli maayo, nin reer Awdalina bedeli maayo, nin reer Soolon baa bedelaya. Dhulbahanta waa joogaan dee, may fahantay? Casoo baa jooga, waxaa jooga Mukhtaar baa jooga, Nuurudiin baa jooga. Meesha dee waa la kala leeyahay, kuraasida waa la kala leeyahay. U malayn maa markaa taasi inay dhacayso. Hadday dhacdana dee waqtigeedii la sugi doonaa insha Allah wakaa.
Xildhibaan Axmed Khaliif, maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaa dhigayay nin ay isku deegaantihiin oo Cabdirasaaq Teera oo dhacdadii Laascaanood, dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Laascaanood soo tabinayay wararka. Documentary buu Hargeysa kusoo bandhigtay. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, madaxweyne Cirro aan dhehe, way ka qayb galeen. Arrintaas si weyn bay uga gadoodeen shacbiga reer Somaliland. Adiga arrintaas sidee kula muuqatay?
Dee wixii ay dhibtay waa dareenkoodu iyaday leedahay. Waana dareemi karayaa dadka qaar sidee dee ay arrimaha qaar dee ay u dhigayeen. Anigu side waxaan u arkaa nin muwaadin oo dee xaq leh. Haddii uu dambiye hore galayna dee madaxweyne cafiyey, sidii wasiirka madaxtooyadu sheegayba, cafiskuna dee uu bannaan yahay, oo dee niman badan oo dee Xamar ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday, wasiirar ka soo noqday ayaa yimid dee magaalada oo dee jooga, oo qaar xildhibaana soo noqday baa jooga, oo markii dambena dee xisbiga xitaa Kulmiye ku biiro, xitaa dee u ololeynayo. Dee Maroodijeex gobolkeedii baa mid kamida loo magacaabayba ololihii xisbiga Kulmiye. Marka anigu uma arko wax weyn oo la buunbuuniyo.
Haddii ay dadku u arkaan dee ninkaasi inuu dambi, inuu dee nin aan fiicnayn uu yahay, dee iyagaaba promote gareey baan anigu aaminsanahay. Haddii dee loo aamusi lahaayo aan wax weynba laga soo qaadeenba, way awoodi karayeen dee. Laakiin waxaan filayaa in arrinta dhaliisha badan ee Teere loo soo jeedinayay inay isagiina dee magaciisa dee kor u qaaday, buuggiisina saameyn u yeelatay. Marka waa muwaadin dee xaq u leh oo waddankiisii kusoo guryo noqday, wax dhiban uma arko. Dee madaxweynehana cafiyey, waddankana dee madaxweynaha ka mas'uula. Markaa dee madaxweyne inuu cafiyey dee aan waxba odhan kari maayo. Dastuurkaana dee madaxweynaha damaanad siiyey inuu dee ciddu doona cafin karay, Ilaah baa cafiyey.
Laakiin wasiirka madaxtooyada Somaliland oo madasha ka qayb galan baa sheegay in lagu cafiyey shacbiga reer Somaliland, hore looma sheegin.
Dee maba dhacdaba waraaqaha cafinta si goos dee lama public kale looma soo bandhigo. Weli miyaad aragtay qof la cafiyey oo la hebel waa la cafiyey media lasoo dhigay? Haddaad haysa dee keen wariyaa tee research garay adigu. Ma jirtaa? Ma arag dee anigu, adiguna maad arag saan filayo, may dhici jirin dee.
Laakiin mas'uulka waxaan arki jirnay inta la xidho ama la xukumo kadibna cafis loo fidiyo ayaan arki jirnay, laakiin ma dhicin midna
Haye, dee inta badan qof isagoo dibadda joogu soo dalbaday cafiska, waana dhici jirto. Dee waqtigii waxay bilaabantay dee in waqtigii Daahir Riyaale bilaabantay, waana dee ilaa haddana way socotaa, waana dariiq madaxweynayaashii hore uu soo cafiyey. Ama waxaan garanaya intuu Muuse joogay ilaa 8 nin 7 nin oo la cafiyey baan garanaya, oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay, xildhibaan ha noqdaan, muxuu ahaa, wasiir ha noqdaan. Beylaba soo kan jooga maanta maaha. Weliba xul ka haya maaha maanta weliba waa mid ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha. Marka waxay dhacay way dhaceen, horaha looga socon oran lahaano.
Beyle, laakiin wasiir buu ka soo noqday Soomaaliya, meel uu qarannimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland wax kaga sheegay maynaan arag. Laakiin Cabdirasaaq sida ku cad wuxuu ku sheegay Somaliland mashruuc xabashi leedahay ama program xabashi soo qaada, laakiin xildhibaan lamaynan la odhan karin way ku kala duwan yihiin aragtida Somaliland.
Cabdirasaaq waa bini aadam, bini aadamkuna wuu qaldami karayaa. Inanku intuu soo istaagay buu yidhi sorry, waa ka xumahay dadkaygiyo, raalli ha layga ahaado. Dee intaa halkee loo dhaafaa? Intaa halkee loo dhaafaa? Dee raaligelin buu bixiyey, move on, dee way dhamaatay sheekadaasi.
Ugu dambeyn, farinta darasa shacbiga reer Somaliland.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay madaxweynihii qaranka. Waxaad la kulantay waddan qaybi maqan tahay, waxaad la kulantay waddan deymo badan lagugu wareejiyey, waxaad la kulantahay oo aad madaxweyne u tahay waddan dadkiisu sabool yihiin, 70% ama 80% dhalinyaradiisu aanay shaqaynin. Dadku yidadiilo fara badan iyo niyadsami badan bay ku hayaan. Ilaa haddana intaan arkay si fiican baad u shaqaynaysaa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa mar kasta oo siyaasadda arrimaha guduhu ay qurux badnaato, siyaasadda arrimaha dibadduna way qurux badnaataa. Wax kasta iyo himilo kasta oo uu qarankan leeyahay oo ugu wen yahayna maanta waa ictiraafkii, sidaad sheegtayna wuu soo dhow yahay baa tiri. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo kuguna ducaynayaa inuu Ilaahay adiga kugu simo inaad noqoto madaxweynihii u horreeyey ee ictiraafkan keena. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo himilada weyn ee aad leedahay ee yahanka weyn ama goolka weyn aad u socoto, waxyaabo yaroo hoose ama wax kasta oo yaryaroo hoose oo kaa mashquulin karaya madaxweyne, inaadan ku mashquulin. Oo markiiba wax yaroo waxaa jira simbali ah oo markiiba la dhamayn karayo. Oo imika waad ogtoo arrintii waxaad soo dhamaysay bariga oo nabadgelyadeedu hadda way wanaagsan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa arrintan Salal iyo Awdalna inuu Ilaahay kuu khayriyeeyo. Ma kari karayno Hargeysa gudaheedana inuu buuq kale ka bilaabmo. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo ay ku filan tahay sorry. Waxaa jira waxyaabo yaroo u baahan tahay dadka in madaxa loo salaaxo, la yidhaahdo waad mahadsantihiina, raalli ahaada. Haddii waxyaabaha qaar ma fiicna in markiiba laga farceliyo. Waxaad tahay odaygii qaranka. Waxaan kuu rajeynayaa wanaag fara badan. Waxaan talo kugu siinayaa goolka aad u socoto yaanay waxyaabaha yararee hoose aanay kaa mashquulin. Mar kasta oo siyaasadda guduhuna ay qurux badnaatana, ta arrimaha dibadduna way qurux badanaysaa, waayo ta arrimaha guduhu waxay iibgeysaa ta arrimaha dibadda. Intaa madaxweynahan leeyahay. Midda labaadna waxaan leeyahay dadka anigu aan ka soo jeedo deegaankayga ee beesha Garxajis la yidhaahdo, 30 sannadood baa mucaarad ahaydeen. Si kasta ha u dhacdeen, maanta madaxweynaad qarankii waddanka tihiin. Inkastoo aynu madaxweynuhu yahay madaxweyne qaran oo ummadoo dhan u dhexeeya, haddana degaan ahaan inagu dee degaan ahaan magac ahaan magaceenu sitaa. Iska daaya cid kasta oo meesha maalin yar ka qaylidaaba inaad ka falcelisaan. Barta muxaafidnimadu waxay tahay, barta inaad dadka u dulqaadataan. Waxaa jiray Dhaqan wanaagsan oo reerka Habar Jecel ay leeyihiin oo markii ay xukunka hayeen xitaa kooda magaalada halkaa iska maraya ayaa markuu arko mid reeraha kale oo ah dowladdii maagaya odhanaya shaydaanka iska naar, hadal macaan, warshaaha cab, wax u dhiiba, war dadka dejiya baan idin leeyahay. Oo dhaqankaa Habar Jecle wanaagsan aynu ka baranay, aynu dhaqankaa ka baranno oo ciddii maalin hadashaba afka ha jabsanina. Waddankanna muwaadiniin baa ka tihiin. Waxaan odhan lahaa cagta u dhiga, ka shaqeeya midnimada ummadda, ka shaqeeya isu soo dhawaanshiyaha, ka cadhaysanaya maqaaxi yar fadhiya shaaha u shuba, ka buuqaya walaal waa lagaa khaldayo keliya qofka ku filan xitaa inaad madaxa u yar salaaxdaan. Waxaan odhan lahaa dad ballaaran baynu nahay, qalbigeena aynu ballaarino oo yaynaan u dhaqmin sidii aynu mucaaradka ahayn. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa.
Ugu dambeyn xildhibaane, rasaasta Madaxweyne Biixi lagu geystay afaafka hore ee madaarka ma laga yaabaa in isku dhac bulsho ama deegaan ay keento?
Ma keenayso. Haddii deegaan keenayso anaabaa idinla raalli ahaada habaroolay. Wixii dhacay qalad bay ahaayeen, wax dee loogu tastayna anigii hadalkayga hore u yidhi meel Garxajis ku jistay ina Biixi lagu xumeeyo ma jirto. Ma garata hadda iska daa xitaa markii aanu mucaaradka inuu waddanka haystay ma in doorasha ay dhacdo
Mise
mise wax dhibaato keenaya dee kumaanaan qorshaysan anugu. Macabuurtii la fuulay xitaa hadda waxay ku dhacday waxaan tala Garxajisleey xitaa kumay dhicin, xitaa dad cadhooday baa fuulay. Iminkana waxaan leeyahay wanaag baan u rajeynayaa jabhadda xalay 40 nin aad sheegayseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalahaygaa tihiin, dhibaata ma jirto. Anaa idin le raalli ahaada wixii ka dhex xumaaday. Dee xilli jabhadi baxdana ma jirto, maaha xilliga kuma habboon, dee dhexmo fara badan baa jirta. At least xitaa haddaad cijro baxaysan xilliga kulaylaha iyo waxyaabaha caadiga jiraan waa dhaxan weeye, iska soo noqda, magaaladiinni ku soo noqda, dhaxamaha ka soo xarooda, dhibka iska daaya baan leeyahay. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa, aad baan idin salaamayaa.
Daawadayaal, intaa waxaa kusoo gabagaboobay waraysi aan la yeelanay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu nooga waramay xiisado maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayay. Aad baad u mahadsantay xildhibaan, sharaf iyo karaamo.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.